Marnaba horta lagama saari karayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland laa ilaaha ila Allah haddii laga saaro, noqon maayo calankii uu sheegay dastuurku.
Wuxuu noqonayaa calanka Somaliland oo laa ilaha illa laga saaro.
Dee marka calanka Somaliland laa ilaaha illa laga saaray, wuxuu noqonaya in calanka haddii laga tago laa ilaaha ila Allah, doonista shaksi, qof caadiya ama qof maamulaysta ama qof madaxi kuma soo jeedin karayo inuu yidhahdo ha laga saaro, amar kuma bixin karayo.
Amarba ma ahayn, laakiin xukuumaddu maanta soo saartay soo jeedin bay kala soo jeedin bay.
Xukuumaddu haysanaysa iyadoo taalaan.
Waa gar yaqaan. Waxaan doonayaa bal inaad qeexdo dastuurkan waxa weeyaan inagu waajibiyey qodobadan aad sheegtay oo heshiis bulsho oo de aynu garanayna qaabku ku yimi iyo qaabku ku dhisan yahay. Bulshadii ku heshiisay miyaanay haddii ay isla garato miyaan waxa weeyaan calanka la taaban karin amuurihiisu ama astaamihiisa?
Soo jeedintaas waxay u muuqataa dee ciddii uu jeedinayey ayaa idanka deeskale inay diideen aqbasho, laakiin ka bedelitaankeedu waa dembi, maaha sharci, maaha marnaba.
Ciddaasi hadday aqbasho maxaa ka dhalan kara?
Dee waxa ka dhalan kara in dembi lagu dhacay, in dembi lagu dhacaa ka dhalan karaysa, sababtoo ah waxa weeyaan dastuurku saasuu wax u tilmaamay.
Dembiga ka dhasha yaa yeelanaya? Su-aasheedu waxay tahay, haddii soo jeedintii xukuumadda ay qaataan sharaa'iga daabacaaddu, arrinta aad sheegtay inay ka dhalanaysana waxa weeyaan taa aynu isla garanay ay tahay, mas-uuliyadda waxaan ka dhasha iyo dembigan aad sheegtay ma xukuumaddaa qaadanaysa Mise waxaa waxa weeyaan qaadanaya sharaa'ig oo dusha loo saaraya?
Waan ku fahmay. Calanka Somaliland wuxuu yahay.
Soo dastuurka kama weynaa waxa weeyaan amuuraha diimiga ee waxa weeyaan culimadu ay farta ku fiiqeen. Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa dood weyne ay ka taagnayd arrimo soo cusboonaaday oo dabcan salka ku haya calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga saaro tawxiidka ku xardhan iyo weliba soo jeedimo la xidhiidha dhinacyo kala duwan oo dooda ay ka dhalatay. Arrintan ayaa salka ku haysa amaba ka soo bilaabantay kana soo farcantay soo jeedin iyo waano dabcan waxa weeyaan shiikha weyne caanka ah ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo waqtiyadii lasoo dhaafay dabcan waxa weeyaan warbaahinta soo mariyey, taasi oo shiikhu uu si weyn uga digay amuuraha ka dhalan karaa habdhaqanka loo isticmaalayo mararka qaar ee calanka Somaliland ee tawxiid kale iyo weliba ee khataro dabcan la waajihi karo haddiiba dabcan waxa weeyaan ay sii socoto arrimaha shiikhu tilmaamay ee la xidhiidha qaabka loo adeegsanayo iyo dadka qaar dabcan sida ay u adeegsanayaan calanka oo aan ahayn wax ku habboon diinta suuban ee Islaamka. Arrintaasi isaga oo tix raacaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Khadar Looge ayaa waxa uu soo jeedin ku sheegay maruu ka hadlayay warbaahinta in sharaa'iga daabacaya calanka Somaliland uu dabcan isagu dhankiisa aragti ahaan uu soo jeedinayo inay ka reebaan tawxiidka calanka ay daabacayaan ee ay ku dabaaldegayaan shacabka Somaliland. Amuurtaasi xusbiyada mucaaradka ayaa iyaguna si weyn uga hadlay, dadyo kala duwan ayaa iyaguna si kale uga hadlay oo dabcan kasoo horjeeda siyowga soo jeedinta xukuumadda. Haddaba maxaa saxa marka loo noqdo dhinaca sharciga Somaliland? Sharciga Somaliland se muxuu ka qabaa in calanka Somaliland laga saaro tawxiidka? Qaabkeese looga saaraya, wadadeese loo maraya haddiiba ay noqoto in laga saarayo, mase laga saari karaa? Kama hadlayno dhinaca waajibaadka diimeed ee culimmadu ka hadashay se dastuurka Somaliland marka laga hadlayo. Haddaba waxaa haatan stuudiyaha igula sugan garyaqaan sare Nagiib Xaaji Kaaraan oo isagoo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland. Dabcan amuurtaas aan falaqayn doonaa. Ugu horeyn, maxaa kaaga baxay dooda waxa weeyaan haatan taagan?
Waa si wanaagsan Baylow, aad baad umahadsan tahay, waan ku soo dhaweynayaa. Maadaamaan ka mid nahay oo aan dee hormuud buu nahay bahdii sharciga, gaar ahaan garyaqaanadii, inta badan masalooyinka sharciga marka lasku qabto mujtamacu oo ay saxaafaddu qayb ka tahay ama bini'aadamka ama guud ahaan Somaliland shacabkeedu waxay isweydiiyaan qodobka sharciga ka bannaan muxuu yahay, qodobka noocaasa laisku qabtay ama masale kastoo laisku qabto waxaa loo celiyaa sharci. Horaa loo yidhi aayadda Qur-aan: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka waxaan u kala saarayaa laba shay oo mid kastaba dee ay tahay waajibkeeda in laga maro. Guud ahaan anigu waxaan ka eegaynaa xagga sharciga, maadaamaan bahdii sharciga nahay, waxaa waajib lagu saaran yahay marka wax laysku qabto, qodob sharciga laysku qabto, inaan fikirka dadku ay aaminsan yihiin ama fikirka guud ee dhulka wareegaya iyo social media wareegaya wuxuu sharciga ku qabay inaan ka hadalno. Haddii aan kusoo dhawaado jawaabtaada, waxa weeye qodobkii ku saabsanaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ma laga saari karayaa Tawxiidka mise lagama saari karayo?
Tawxiidka?
Sharcigu muxuu ka qabaa? Qodob tilmaamaya ma jiraa? Horta run ahaantii astaanta qaranku waxa weeyaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankuna wuxuu ka kooban yahay Dhowr shay oo isu tegay. Wuxuu ka kooban yahay midabo saddexa oo kala ah casaan, akhtar iyo caddaan. Waxaa kaloo ka kooban yahay kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, oo iyaduna ku taala qeybta sare ee calanka, iyo xidigta madow oo dhexda ku taala. Markay intaasi isu dhammaystiranto, waxaa dhammaystirmay calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah calanka aanu astaanta ku leenahay dunida oo dhan, walow in dalkeena aanu ictiraafaysan, laakiin inagu 130-ka article ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku unkan yahay in calankeenaasu yahay calanka leh astaamaha muuqda ee saddexda ah. Maxaa tilmaamaya? Dadku inta badan isweydiinayaan, fikirka noocaas miyuu jiraa bay isweydiinayaan. Haa, waxaa tilmaamaya qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u qeexaya calanka Somaliland wuxuu yahay. Wuxuu u dhigan yahay sidan: calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo kor yaalla. Saddex midab oo iskor yaalaan. Midabka koowaad oo ah midabka ugu sareeya waa doog, dhexdiisna waxaa ku qoran kelmadda tawxiidka ah oo uu dastuurku si cad ugu sheegayo inay tahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Midabka labaadna waxa weeye midabka caddaanka oo isna dhexda ku jira, kaasoo ay ku dhex xariran tahay xidigta shangeesta ee madow oo shanteeda geesba ay isleegyihiin. Kan saddexaadna waxa weeyaan waa midabka saddexaad oo ah cagaar, waxaan jeedaa casaan, oo inta u hooseysa ah. Saddexdaa nooc ee midabada ahi midba midka kale wuu leegyahay. Laa ilaaha ila Allah oo xagga sare ku taalla, xidigtii midoobe dhexda ku taalla, iyo saddexdaa midab oo mid kastaba u taagan tahay macno sharcigu tilmaamay oo ah dastuurkuna ku caddahay. Halkaa waxaa markaa ka cad calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuun baa la odhan karayaa waa calanka oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan astaamaha iyo sifaadkuu ku tilmaamay qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xubintiisa koowaad ayaa tilmaamaya. Inaan ka jawaabaan jeclay.
Waa tahay. Jawaabtaadu waxay salka ku haysaa lagama saari karo dastuuriyan marka dhinaca sharciga loo eego tawxiidku sinama ugama baxaya calanka Somaliland.
Horta marka lagu yidhaahdo qodob dastuuriya waxaa tilmaamay, kuma timaado doonis qof shakhsi ah. Waxay ku timaadaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xukumo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa. Shay kastana waxaa marjac u ah oo supremacy of law waxa la yidhahdaa jira. Qodob waxaa jira dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kaasoo dhigaya qodob mucayana oo tilmaamaya shay mucayan oo sifo mucayana leh. Taa macnaheedu waxa weeyaan qodobka toddobaad ee dastuurka wuxuu si cad u sheegay waxaa loo yaqaanay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland marka wuxuu ka koobnaanaya qodobadan soo tilmaamay ee saddexda midab ee kooga ah iyo xidigtaa iyo kelmadda tawxiidka oo kuliba ku qoran af Carabi. Maaha af Soomaali iyo af Ingiriis midna maaha, waa af Carabi. Marka waxa weeye calanku markaasuu calan dhammaystiran yahay. Haddaba ka tegistiisa iyo ka saaristiisu oo yacni in laga saaro laa ilaaha ila Allah ma ku noqonayaa calan dhammaystiran? Maya, guud ahaan kuma noqonayo.
Muxuu noqonayaa?
Sababta waxa weeyaan calanka Somaliland wuxuu leeyahay sifooyinka noocaas. Bilmatala haddaan tusaale ku siiyo, calanka Sacuudiga waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo seeftaa ku sawiran ayuu calan ku yahay. Wuxuu kaga dhex babanayaa dhammaan dunida oo dhan oo United Nationku ugu horeeyo iyo safaaradii dalkaas lahaa iyo dalkiisaba. Haddii la yidhahdo qayb ka mid ah laga tegey, taa macnaheedu waxa weeyaan calankii Sacuudigu lahaa oo ka misaalaya ama ka turjumayay Sacuudigu inuu yahay dal madax bannaan oo dunida ka mid ah in meeshuu ka baxayo. Taa macnaheedu markaa waxay ku soo ururaysaa in calanka haddii laga tago laa ilaaha ila Allah inay meesha ka baxayso sugnaanshihii magaca guud ee calan. Marka wuxuunba la mid noqonayaa in calankii Somaliland aanu ahayn sifooyinkii sharciga ahaa ee dhammaystirmaa.
Muxuu noqonayaa calanka Somaliland oo laa ilaha illa laga saaray?
Dee marka calanka Somaliland ilaahay laga saaray wuxuu noqonaya wuxuu madaadu aad ka aamintay marba. Sababtu maxay tahay? Calan waxaynu ku leenahay astaan, astaantaasoo macnaheedu yahay in Somaliland tahay dal madax bannaan, ka onkan tahay dowlad iyo dal iyo dad dastuur leedahay, kala dambeyn nidaam dowladeedu jiro, xukuumadeed jirto. Dhammaan sifooyinkii dowladnimadana waxaa ka turjumaya calankayna tawxiidka ah ee dusheena taagan.
Way masale diinay baa meeshii timi oo culimmadu ay ka hashleen. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn Soomaalida, ka mid ah dadka waxa weeyaan dhinaca marka laga hadlayo diinta waxa weeyaan ugu xeesha dheer loo yaqaano, ayaa waxa weeyaan amuurtan soo jeedin waxa weeyaan iyo talooyin ku saabsan habdhaqanka waxa weeyaan calankan loo isticmaalayo iyo inay halis ku tahay jiritaanka waxa weeyaan diimeed Iyo diinteena suuban iyo habdhaqankeena ku saabsan diinta ku beesgaraysanba ayuu shiiku soo jeediyey. Soo dastuurka kama weynaa waxa weeyaan amuuraha diimiga ee waxa weeyaan culimadu ay farta ku fiiqeen?
Horta Horta dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland qodobka shanaad baa tilmaamaya shay kasta oo diinteena Islaamka ka hor imanaya horta waa waxuma ka jiraan, oo asal waxa innaga inoo ah shareecada Islaamka.
Iyo halisaha ka dhalan karaa.
Waa sababta aynugu qorannay tawxiidkaa dhammaystiran ee dunida korkeeda labadaa dal oo keliya ay ku qoran yihiin, waa innaga iyo Sacuudiga. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waa kelmaddii tawxiidka, waa kelmaddii waqtiga badan iyo juhdiga badan nebiga uu ka geliyey si uu usoo gaadhsiin lahaa ummadda Ilaahay abuuro oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan miisaanka ay leedahay laa ilaaha ila Allah maaha mid lagu fudaysan karayo ama lagu dhaylsan karayo waxyaaba aada iska fudud. Haddaba masalada sheekhu ka hadlay sheekhu
Tii haddii la dayacay ka waran oo meelo aanay ku habboonayn loo isticmaalay.
Horta waajibaadka dowladnimada waxaa ka Horta dowladnimada waajibaadkeeda waxaa ka dowladdu waxay waajib ka saaran yahay ilaalinta diinta iyo dadka. In la ilaaliyo xeerahan horta waa waajib, iyadoo lagu dhaqayo oo lagu sugayo laguna ilaalinayo marba xeerarkii inoo yaallay dalka oo kow ka yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta sheekha haddaanu imaado, sheekhu dee waa culimadeena waaweyn buu ka mid yahay. Hadduu soo jeediyey arrin ku saabsan oo uu arkayo diintii in lagu xadgudbayo, horta wuxuu diidayaa habeereetay ma jirto. Waana culimadeena dee inaan ku daba faylnaa waa waajib naga saaran. Inuu noo digaana waa wax danteena ku jirta, waayo laa ilaaha illa Allah hoos looma dhigi karayo, lagumana ciyaari karayo goobaha.
Haddiiba la isla qaato in laga saaro calanka Somaliland, tawxiidka laga saaro, sharciyan wadadee loo marayaa mise sharcigu wuxuu leeyahay lagama saari karo?
Laba shay baan u kala qaadayo. Midna waxa weeyaan ka saarista, midna waxa ka weeyaan Cidda doonaysa inay wax ka saarto.
Haddiiba la isla qaato in laga saaro.
Horta calanka Jamhuuriyadda Somaliland laa ilaaha ila Allah haddii laga saaro, noqon maayo calankii uu sheegay dastuurku qodobka toddobaad xubintiisa koowaad oo ka turjumaya calanka Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeyaan marnaba horta lagama saari karayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Horta qodobo waxaa jira la yidhaahdo outstanding principle amba qodobo aan la taaban karin markay noqoto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuma yimaado doonis shakhsiyadeed in la bedelo, ama kuma yimaado doonis qof maamul haya, ama kuma yimaado doonis cid kaleba dheeraadaba. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland 130-ka article ee Somaliland dastuurka u ah ayuu horta qayb ka yahay, waana kuwa buddiga u ah isaga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, diinta Islaamka oo qodobada aan la taaban. Taa macnaheedu waxa weeyaan doonista shakhsi, qof caadiya ama qof maamul haysta ama qof madaxi kuma soo jeedin karayo inuu yidhahdo ha laga saaro, amar kuma bixin karayo.
Amarba ma ahayn, laakiin xukuumaddu maanta soo saartay soo jeedin bay kala soo jeedin bay.
Xukuumadda wixii tale la soo jeedinaya, horta dee waajibaadka koowaad wax ka saaran diinta la ilaaliyo, weliba gaar ahaan waxaa shaqada si xil saaran oo ay tahay dee inay waajibkeeda ka gudato Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo waajibaadkeeda kow ka tahay inay ilaaliso habdhaqanka suuban ee diinteena Islaamka. Waxaa runa in dee dadku ay isdhex galeen oo qadiyadii Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May baa soo dhow, dadku aad bay u xusayaan. Dhalinyartana waad aragto dee waxay soo bandhigayeen fiidiyoyo kala duwan iyo muusigii wixii lamidka ah. Marka iyadoon iyagana hoos loo dhigayn oo aan la odhanaynin qadiyadiina ha muujinina, waa in la ilaaliya tawxiidka oo lagu ilaaliyaa sugnaanshiyaha sidii uu inagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nabigeena Maxamed. Waajibka koowaad bay naga saaray, culimadu si gaara ugu sii saaran tahay. Ciddii kale ee markaa shaqo dowladeed gacanta ku hayso, iyada shaqadaa la tacalluqdana, sida wasaaradda la yidhahdo xidhiirka dastuurka, xidhiirka la yidhahdo, in lasoo saaro awaamir amba lasoo saaro
dastuurka iyo arrimaha xiriir golayaasha iyo arrimaha
golayaasha, oo iyadu dee shaqadeedu bay tahay dastuurkaas inay ilaaliso iyo inay xidhiiriso dee golayaha, golobada gole iyo dowladda ay xidhiiriso, ayay markaa waajibaadka gaarka ah dastuurka u leeyahay. Waayo qodobka dastuuriga ah marka lagu gafo, dee waxa weeyaan qaranka o dhan baa lagu gafay. Marka wuxuu baan kuu soo horeyn lahaa, cid horta awood u leh inay ka saartaa horta ma jirto, balsaa beddelkeeda in la ilaaliyaa waajiba. Arrinka dabaaldegga ku saaray, dabaaldegu horta Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May baynu xusnaa, una xusnaa sidii ugu adkayd, sababtoo ah waa maalintii qadiyaddeena, waa maalintii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland astaanta gaar u leeyihiin, iyadoo laga soo miinguriyey lasoo noqoshadeennii aynu kala soo noqonnay madax banaanida 1991-kii 18-kii May. Waa maalinta astaan ahaan inta la gaadhiyo 1960-kii 26-ka Juun oo dunida oo dhan ay dee markaa ictiraafkeenu kow ka ahaa oo ahayd xilligaanu ka qaadanay Ingiriiska madax banaanida. Wixii intaa ka dambeeyey 91-dii 18-kii May waxaynu dib la soo noqonnay madax banaanideena. Astaanta maanta u taagan tahayna waa 18-ka May, waa astaanta noocaasa. Waa waajib, waa la xusayaa, dowlad iyo shacbi cid kasta way xusaysaa, laakiin in laa ilaaha ila Allah lagu tunto, hoos loo dhigo miiqaamkeeda, inba la yidhaahdo ha laga saaro, sharcigu ma ogola, sharcigu ma ogola.
Waxaan rabaa inaad Garyaqaan, waxaan doonayaa bal inaad qeexdo dastuurkan waxa weeyaan inagu waajibiyey qodobadan aad sheegtay oo heshiis bulsho oo de aynu garanayna qaabku ku yimi iyo qaabku ku dhisan yahay.
Banaysanaysa iyadoo taalaan.
Bulshadii ku heshiisay miyaanay haddii ay isla garato in waxa weeyaan wax ka bedel la sameeyo ama kaabis la sameeyo, miyaan waxa weeyaan calanka la taaban karin amuurihiisu ama astaamihiisa, ama wax laga bedeli karin ama wax lagu soo kordhin karin?
Horta dastuurku waxa weeyaan
Wax jid furan miyaan ahayn inuuna waxa weeyaan la mari karo haddii loo baahdo oo la isla garto oo waxa weeyaan marinkiisa la maro?
Horta ina alxalaal bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma almushtabahaat ba alayhi salaatu wasalaam nabigu yidhi.
Salaatu wasalaam.
Horta wax kasta way loo kala cadiyey. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalku tabaan kuray 130 article oo ay go'aansadeen shacabkeeda iyo dadkeedu inay kaga soo madax bannaanaadaan dowladdii Soomaaliya la dagaalamay. Xilligaa waxaynu go'aansanay 18-kii May inaynu madax bannaanidin dib la soo noqono naga luntay 1960-kii. Taa macnaheedu maxay tahay markaa? Doonista shakhsiyadeed ama ashkhaas ama gruub gaar ah Waxba loogama bedeli Ii wad, haye.
Maya. Ujeedkaygu wuxuu yahay haddii aan qof doonistiisaba halkaa la iska dhigo, koox gaarana doonisteeda halkaa la iska dhigo, Somaliland waxa weeyaan awalba nidaam buu soo maray dastuurkiiyo qoritaankiisa iyo nidaamkiisa.
Waa run.
Miyaan nidaamkii nidaam waxa weeyaan maanta la mari karo oo waxa weeyaan wax lagaga bedeli karo haddii waxa weeyaan la saluugo qodobada qaar, ama ha noqdaan wax diinta laleeyahay waxa weeyaan bay si uun ma garanaysaa cakis ugu yihiin, ama ha noqdaanay qaab loo waafajin karaa miyaanu jirin oo la mari karo oo wax kabedel lagu samayn karo?
Baylodow, Saan horeba kugu horta Waay, aan kaaga jawaab su-aasha.
Ha, mise waxaad leeyahay dastuuriyan maba lamaba taaban karo astaama calanka iyo
Horta shaqadan waa la kala leeyahay. Anigu qodobkaad weydiisay wuxuu ahaa qodobka ah sharcigu muxuu ka qabaa. Dastuurkeenna wuxuu tilmaamay dhammaan marka laga hadlayo 130-ka article noocyada dowladda, oo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo kala madax bannaan. Saddexdaa waaxood shaqooyinkeedu tilmaamay, xuquuqaadkii kala duwanaa qofka muwaadinka lahaa buu tilmaamay, waajibaadka xitaa ka saaran dhammaan xuquuqaadka saddexda hay-adood ama waaxood ay qabanayaan oo fulintii iyo sharci dejintii garsoorkii buu tilmaamay. Qodobka ah dastuurka iyo wax ka beddelkiisa waxa weeye isaga laftiisa qaybta dambe ku tilmaamay oo waxna waa la taaban karaya oo waa laga hadli karayaa. Soo jeedinteena kuma imanaysa shaksi ama cidda.
Ma qaabkay doonta baa ku timaadee waa la taaban karayaa.
Ha, marka waxa weeyaan dastuurkii in magaca la bedelo oo magacii Jamhuuriyadda Somaliland la bedelo iyo calanka la bedelo waa laba qodob oo adag. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka horeba dastuurka ma dhici karaan, Marnaba ma dhici karaan.
Laakiin dhici kara, mise aan dhici karin? Waa arrin aan dhici karin.
Dastuurka waxaa loogu codeeyey afti dadweyne. Aftidaa dadweyne lacalla haddii loo baahday in wax laga bedelo dee.
Doodaada waxay ku dhan tahay waxa weeye sinaba wax loogama bedeli karo calanka iyo calaamadaha waxa weeyaan astaamaha uu Leeyahay, ha.
Marnaba wax astaamaha qaranka leeyahay. Ha, haba yaraatee wax laga bedeli karo oo dhulku ka mid yahay, cirku ka mid yahay.
Way Xukuumaddu soo jeedin bay waxa weeyaan wasiirka madaxtooyadu soo jeedin buu waxa weeyaan amuurtiisa u dhigay oo waxa uu yidhi waxaan soo jeedin lahaa in sharaa'iga iyo ama shirkadaha daabacaya daabacaaddu ay ka reebaan waxa weeyaan calanka tawxiidka si looga baaqsado waxa culimadu waxa weeyaan inooga digtay. Maxay khaladay xukuumaddu soo jeedin hadday soo jeedin noocaas ay?
Horta sharci marka laga hadlayo, horta xuquuqii waajibaad baa ka dhashay. Xuquuqda iyo waajibaadka dadka waxna way ka qaadaan, waxna way faraan. Marka wasiirku soo jeedin sidaad ka dhawaajisaba adigu amaan baraha bulshada ku aragnaba waxay soo jeedin. Soo jeedintaas waxay u muuqataa dee ciddii uu jeedinayey ayaa idanka deeskale inay diideen aqbasho, laakiin ka bedelitaankeedu waa dembi, maaha sharci, maaha marnaba.
Ciddaas hadday aqbasho maxaa ka dhalan kara?
Dee waxa ka dhalan kara in dembi lagu dhacay, in dembi lagu dhacaa ka dhalan karaysa, sababtoo ah waxa weeyaan dastuurku saasuu wax u tilmaamay.
Dembiga ka dhasha yaa yeelanaya?
Marba ciddii gashatay.
Ma muwaadinkii daabacay baa dembiga yeelanaya? Ma xukuumaddii soo jeedisay baa dembiga ka dhalanaya yeelanaya yaa yeelanaya?
Horta marka wax laisfarayo, qaabka laysku faraa waa qaab mar walba xeerku ogol yahay oo ah in dee qofku qoraal qoro hadduu hay-adda amar siinayo, ama ay noqoto ganacsato ama ay noqoto wixii lamid ah. Marka xeerkii dalka u yaalay cidda doonaysa inay amarka u siisay cid qoraal bay qoraan. Marka ciddii markaad wax ka samaynaysa dee iyaga dhexdooda ahaanaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee wixii ganacsatadu ay ku dhaqmayaan iyo wixii dowladda dhexdooda ku dhaqmayaan dee wax dhexdooda u yaalla.
Taas maba jirto.
Oka.
Su-aasheedu waxay tahay dembiga ka dhalanaya amuuraha aad sheegtay haddiiba ay dhacdo oo sharaa'iga maanta waxa weeyaan dalka ee daabaca calanka Somaliland ama istiikaradu ee ile shacabkaasi madax bannaan u daabacanaya calanka iyo astaamahan uu ku dabaaldegaya, haddii soo jeedintii xukuumadda ay qaataan sharaa'iga daabacaaddu, arrinta aad sheegtay inay ka dhalanaysana waxa weeyaan taa aynu isla garanay ay tahay, Mas-uuliyadda waxaan ka dhasha iyo dembigan aad sheegtay ma xukuumaddaa qaadanaysa Mise waxa weeyaan qaadanaya sharaa'ig oo dusha loo saaraya?
Horta dalka- Horta waan ku fahmay. Horta sharci marka laga hadlayo, waxna uu reebaa marka waajibaad buu sameeyey, xuquuqna buu qofka uu siiyaa. Shirkadaha dalka jooga iyo dowladda amarka u siinayso iyo wixii ka dhalanaya waxaynaan gaadhinba, marka iyaga dhexdooda
Balba hadday ka dhashaan, haddaabay ka dhashaan.
Maalinta aynu sugin ciddida waajibka ka saaran inay qabato waajibkeeda oo dowladdiiya iyaga marka u taallaa say u malinayaan ama u xalinayaan. Anigu qodobkaa sharciga ah iyo qaabka wuxuu tilmaamayo oo intan ah oo wax sugan.
Ayaad garanaysaa.